Anigu waxaan idinka maqnaa muddo 60 habeen ah ama 60 maalmood ah. Shaqadaan u aaday meesha la yidhahdo gobolka Gadana waxay ku soo dhammaatay si guul iyo farxad leh. Insha Allahu waxaan salaan idinkaga wadnaa dadweynihii deganaa Gado, mas-uuliyiintii oo ugu horreeyay wasiir ku-xigeenka amniga. Waxay noo soo fareen salaan qiimo badan oo yidhaahdeen xaruntii iyo madaxweynaha Jubbaland iyo wasiiradiisii iyo dadweynaha reer Jubbaland inaad gaarsiisaan baan idinku codsanay bay yidhahdeen. Salaantii halkaan ku furhaya anoo madaxweynaha gaarsiinne iga guddoomaan idin leeyahay salaantaas. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen anigii waftiga ballaarnaa ila socday. Insha Allahu gobolka naga maqan ee la yidhahdo Jubbada Dhexe iyo degmooyinka naga maqan oo sida Baardheere oo kaleeto iyo Jamaame iyo maxaa la yidhahdaa Xagar oo kaleeto, Ilahay idankiisa Ramadaanka haddii la furo, haddaan isku duubnaano oo reer Jubbaland isku duubnaado, isku duubnay ay sameeyaan, in Ramadaanka markii la furo aysan Shabaab isku jiri doonin. Ballanqaadkaasna waan idiin wadnaa insha Allahu tacaala. Dhulkaan idinkaga nimidna waa laga diyaar garoobay.